Soo dhawaada warkii oo deg dega. Waxaan isoo haynaa fariin yar oo kooban oo ku saabsan xaalado cusub oo kasoo cusboonaaday mandaqadeenna, gaar ahaan dalka Somaliland kusoo wajahan wiigan gudihiisa. Marka waa inaynu isku wada wargelino si aynu uga wada war hayno. Hadda ciidamo aad iyo aad u laxaad leh baa ku soo qulqulaya jiidaha hore ee dhinaca xuduudda Somaliland iyo Etoobiya ay leeyihiin. Ciidamadan oo laga soo qaadayo fadhiisimo waxa weeye kale oo lagu soo daadguraynayo, oo horraantooda hadda ay soo gaadhay magaalada Herar ama waaxda Herergi. Ciidamadan oo ku hubaysan gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, tawaangi iyo diyaaradaha daroolikada ah. Haddaynu ismaqlaynaa kulligeen. Muuse Biixow, waxaad noqotay sidii Cabdillaahi Yuusuf baad istidhi, iminkana qaab ciidan ku day, oo waxaanaadna leedahay is-afgarad buu ahaaba. Waa waxaad soo saxeexday oo ah kaale dalka ii qabta, oo dadkan waddada maraya ee arkaya gaadiidkan lasoo daadguraynaya ee habeennimada guuraha lagu wado, tawaangidan baabuurta saaran ee habeennimada guuraha lagu wado ee iminka fadhiisinkoodii ugu horreeye looga sameeyey Hereerkii ee lasoo daabulaynayo ee lasoo wado, iyo diyaaradahan helicopterka ah ee waxa weeye faraha badan ee soo xarqiyey waxa weeye magaalada Herer soo xarqiyey, iyo ciidamadan aadka u tirada badan ee hubaysan ee lasoo wada ee kusoo socda, aan ciidan badeed baahayna ciidanka dhulka ah. Muusow, ma taasaa waalidaada caseed ay maanta ku tustay? Waxaad istiri sidii Cabdillaahi Yusuf 3 sano oo xoogana kusii hayso Somaliland. Waxaanaad na leedahay waa heshiis safgaradna ma jire, waa waxaad soo saxeexday adigu aad saxeexdayba oo salabaanna kula ogi, soo maa? War waxaan la hadlaya dadka shacabkaa baan la hadlaya. Kaca, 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 kaca! Warkii haddaan hayaa, warkii haddaan hayaa, warkii haddaan inii hayaa. Kaca, dadka shacabkaa baan la hadlaya. Kaca, kaca! Hadda in ciidan ka badan 170,000 oo askari baa hadda kusoo foolle, ilaa berito kusoo foolle xuduudaha inay yimaadaan. Ciidamadaasi waa ciidamo in dhoweydba loo carbinayey, waxa weeye siday uga howlgeli lahaayeen guud ahaanba waqooyiga Soomaaliya ama dalka Somaliland la odhan jiray. Muusow, markii aad 6 sannadood siriya aadba dalka u cuntay, markii aad ogaatay inaan dastuurka ku ansixinayn mar dambe inaad madaxweyne noqoto, iminkana ma waxaad soo goosatay inaad dalka xoog ku haysato, aad xoog ku xukunto oo aad Etoobiyaan taa kale ay qabta meeshii baan inii saxeexay? Saasaa ku wada socotaan. Marka 6dii milyana ku soo doortay baad, Muusow, ka been sheegaysaa, soo maa? Soo maa? Waa intii baad ka been sheegaysaa iminka, soo maa? Dadkii ku soo doortay baad maanta ka been sheegaysaa, soo maa? Soo maa, Muusow? Waar sheergareeya, sheergareeya, war deg degaan ini hayaa. Naagay naaguu dhaleen, isaga kaca fadhiga. Waar fadhiga isaga kaca, naagay naaguu dhaleen. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo within 3 days gudahood ciidamadii dalka qabsan lahaa way soo socdaanoo hadday Herar marayaan. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo nin weyn meeyo, ima maqlaysaan? Caawa in ka badan 80,000 oo askari baa lagu soo xoreeyey magaalada leeyaa Herar. Waa taliskii guud ee waaxda Herergi. Hadda 80,000 ciidan ka badan baa hadda lagu soo xoreeyey. Tawaangida ay wataan waa 70 taangi bay wataan, 70 bay wataan. Diyaaradaha qumaatiga u kaca waa 35. Haddaan idiin sheegaya xaqiiqada, anigu kama lexleexdo. Muusow, halkaasay kula gaadhay. Markaad doorasho ogaatay, markaad wax walba ogaatay, markaad dastuurka ogaatay, markaad wixii aad qasisayba soo qastay, waxaad tii dalkaanaa u soo halgamay, mar haddaan ka tegay dalkana waan sii iibinaya, soo maa? Haa, baarlamaankan iyo dhalanteedkan iyo war waxaan la hadlayaa dadkii dhallinyarada ahaa ee dalka ku noolaa baan la hadlayaa. War caawa waxaan la hadlayaa dadkii dhallinyarada ahaa ee dalka ku noolaa. Labadii wiigee ugu dambeeyey waxaan dhulka isu dhigayay oo aan eega dhulka isugu dhigayay inaan riboortka guud ee dalka soo helo. Ilaahay mahaddiiba ayay ku ahaatay inaynu ogaanay xaaladdii dalka iminka ka jirtaa. Waxaa layna leeyahay waa heshiis isafgarad. Ma jira heshiis isafgarade, waa heshiisuu soo saxeexay. Wuu dhan yahay heshiiskani. Waxa la yidhahaa afgarad ma jiro, idinkaa laydinku dejiyey, laakiin heshiiskan wuu soo saxeexay, isagaa soo saxeexay. Anaa hadda idiin sheegay, isagaa soo saxeexay.
Waayo Jabuuti caawa iswada wargeliya, sheergareeya arrintan. Waar sheergareeya arrintan caawo, caawo, caawo. Anigu hadhow ma rabo mar labaad iyo mar saddexaad iyo inaynu isku soo noqnoqonno oo wareer iyo waxaas aynu isla gallo ma rabo. Waxaan inii sheegayaa in ciidamo aad iyo aad u tiro badan waa habeenkii la guuraysiiyo, ciidamo aad iyo aad u tiro badan waa habeenkii la guuraysiiyo oo military ah oo laga soo guray waxa weeye Addis Ababa, oo laga soo guray Gondar, oo laga soo guray magaalada Baxardaad, oo laga soo guray meesha la yidhaha Mooyoole, oo ciidamo aad iyo aad iyo aad u tiro badan ah oo wata dabaabaad aad iyo aad iyo aad u tiro badan inay hadda dacfadoodii ugu horreysay soo gaadhay magaalada la yidhaha Herar. Herargii baa hadda militarigii ugu horreeyey maraya. Sidaan hadda xaqiiqada ku hayno, waxaa soo gaadhay 70 taangi iyo ciidan lagu qiyaasaya ilaa 80,000 oo askari. Ciidamadanina way soo socdaan oo aad bay waxa weeye u soo qulqulayaan. Diyaaradaha ay wataana qumaatiga u kacaa hadda la sheegaya waa 35 diyaaradood. Waxaana kaloo wararku ay qarinayaan in ka badan 40 diyaaradood oo kuwa aan darawalka lahayna in la soo diyaariyey oo ay ordergaraysan yihiin oo la xidhxidhay oo ay diyaar ku yihiin madaarka International Boli qaybtiisa militariga. Waxaan inii sheegayaa, Muuse hawshan wuu soo dhameeyey. Inta laydin jeedjeedinaya, laydin bahalbahalkeenaya ee arrintan mooshinkan iyo waxaan laga hadlaya iyo dastuurkii iyo xeerkii sasaarka ah iyo wixii ay waryaala Hebar Jecloy, Hebar Jecloy, war Isaaq ma inaynu lugoynaa baynu isugu nimi? Waryaala Hebar Jecloy, war ma inaynu Isaaq lugoyno oo aynu karaaye galabsannaa baynu isugu nimi? War magaceenna dadkan ku shaqaysanaya waa ayo? War magaceenna dadkan ku shaqaysanaya waa ayo? Hebar Jecloy, magaceenna dadkan ku shaqaysanaya sidan yeelaya waa ayo? War maalin walba ma hoosaaso hoosaasadii ka weyn baynu dhignaay oo tii hore ka weyn. Shalay waxaynu ku ballansanay nimankan buurta in laga soo rogo si aan Isaaq isu laynin oo aynu waxaynu isugu nimaadno meel xaqiiqa ah. Buurka soo rogistiinima waxay noqotay inaa Muuse fasaxdaan oo taa waxaad helaysa soo dalbo. Waryaala, annagu godobtaa idinla qaadan mayno, annagu godobtaa Hebar Jecloy idinla qaadan mayno. Allahayo kaalle waa naga beri. Haddaanu ummadda u sheegaynaa dadkaysaa 70,000 oo askari in ka badan baa hadda soo gashay Herar soo gashay. Waxa weeye ciidankan waa ciidan baaxadli. Muuse Bixi maanta caqligiisa wuxuu ka keenay dalka inuu sidii Cabdillahi.